Halkani waa xarunta dhexe ee KNN, waxaad ku soo dhawaataan qodobada warkeena ugu waaweyn. Koonfur Afrika maanta waxaa ka dhaceysa doorasho aada xasaasi u ah, taas oo loo badinayo in xisbiga talada waddankaasi haya muddo ka badan 30 sano ay la kulmi karaan dhabarjab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa waxa ay xukunno adag ay ku riday rag loo haysto ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in ay sidoo kale ay dhigteen isbaarooyin sharci darro ah. Maamulka SSC Khaatumo ayaa shir degdeg ah waxa ay ka yeesheen dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Somaliland ay ka wadaan deegaanadii ay horey ugu wada dagaalameen. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan degdeg ah ka yeelanaya dagaalka Israa'iil weli ka wado marinka Rafax. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan waxaad ku soo dhawaataan warkaasoo faahfaahsan. Haddii aanu ku bilowno, Koonfur Afrika maanta waxaa ka dhaceysa doorasho aada xasaasi u ah, taasoo malaayiin ruux oo ku nool waddankaasi ay u dareereen, iyadoona doorashadani ay tahay midda baarlamaaniga ee waddankaasi. Dadka reer Koonfur Afrika ayaa u dareeray goobaha codbixinta, iyadoona doorashadan ay noqonayso doorashadii ugu saameynta badneed tan iyo markii uu dhammaaday midabta koorka. Carada ka dhalatay adeegyada dadweynaha ee sii xumaanaya, fadeexadda musuqmaasuq iyo dembiyada sii kordhaya ayaa muujinaya in xisbiga talada waddankaasi haya ee ANC lagu magacaabo uu lumin karo aqlabiyadiisa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Dadka darsa arrimaha siyaasadeed ee waddankaasi ayaa qaba in haddii xisbigii Koonfur Afrika ka xoreeyey xukunkii caddaanka ee tirada yaraa, in haddii uu lumiyo taageero badan, intaasi ay keeni karto kuna qasbi karto in isbahaysi ay la sameeyaan xisbiyada mucaaradka. Waxaana dadka siyaasadda waddankaasi falanqeeya ay qabaan haddii taasi ay dhacdo in ay keeni karto xasilooni darro siyaasadeed oo waddankaasi ka dhacda. Musharaxiin badan oo uu ku jiro madaxweynaha haatan talada waddankaasi haya ee Cyril Ramaphosa ayaa ka mid ah dadka u cadcad ee loo saadaalinayo doorashadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa waxa ay xukunno ay ku riday rag la tuhunsan yahay ama lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhigteen isbaarooyin sharci darro ah, sida uu xukunka uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybteeda 60aad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay aayadda 33aad suurat Almaa'ida iyo qodobka 484, 297, 491/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 132 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaal: 1, Dable Nisa Cabdisamed Maxamuud Marshaale. 2, Dable Nisa Muxidiin Mukhtaar Cabdiraxmaan. 3, Dable Nisa Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan. 4, Dable Nisa Xuseen Maxamed Aadan. Cali Cabdi Ibraahim. Xasan Yuusuf Sheekh Xaamud. 7, Cabdiraxmaan Shariif Isaaq. 8, Faysal Maadey Aadan. Kuwaasoo ay maxkamadda ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun ku riday xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Macalin Dhaayow. 2, Ibraahim Abshir Xuseen. 3, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan. 4, Cabdi Maxamed Guud Iidow. 5, Isgoowe Isaaq Cali. Kuwaas oo maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka SSC Khaatumona waxa ay shir degdeg ah ay ka yeesheen dhaqdhaqaaq ay ciidamada Somaliland ay ka wadaan deegaanadii ay horey ugu dagaalameen Khaatumo iyo Somaliland. Shir ay yeesheen golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo, uuna shir guddoominayay hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi ahna kusimaha hogaamiyaha Maxamed Cabdi Ismaaciil, ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in si gaara looga hadlay dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Somaliland berihii dambe ay ka wadaan goobahaasi. Golaha oo dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay kadib waxa ay golahu isku raaceen go'aamadan, sida warka ka soo baxay lagu sheegay: in la dardargeliyo howlaha difaaca deegaanka, islamarkaana maamul iyo shacabba heegan buuxa la galo.
Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in laisla gartay in laga hortago weerar kasta oo ka yimaada maamulka Somaliland. Maalimihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka wadeen deegaanadii ay horey ugu wada dagaalameen iyaga iyo Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan ka digay dagaal mar kale Somaliland ay kusoo qaado deegaanada SSC Khaatumo, isagoona sheegay in cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalato ay dusha saaranayaan mas-uuliyiinta Somaliland haatan hogaamiya. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweyn haddii aan eegnana, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa in goordhow kulan degdega ay ka yeeshaan dagaalka Israa'iil weli ay ka wado marinka Rafax, iyadoona iska dhaga tirtay ama in ay u hoggaansato diiday amarkii maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ee ku amartay in Israa'iil dagaalkaasi ay joojiso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulankan iskugu imaanayaan waxaa diiradda lagu saaraya dagaalka Israa'iil weli ka wado Gaza, gaar ahaana xaalka marinka Rafax. Kulankan uu golahu yeelanayo waxa uu ku soo aadayaa iyadoo wadamada Spain, Norway iyo Ireland ay Falastiin u aqoonsadeen in ay tahay dowlad madax bannaan, lana filayo in kulankan ay ka jeediyaan doodo ku aadan in Israa'iil lagu soo rogo cunaqabateeno, maadaama shuruucda caalamiga ah ay u hoggaansami weysay. Amarkii ka soo baxay maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ na ay ka soo qaaday mid waxba kama jiraana. Weeraradii ugu dambeeyey oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen goobaha rayidka ah ee marinka Rafax waxaa ku dhintay tobanaan ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaana wararkii ugu waaweynaa gudaha iyo dibadda aad kala socoteen KNN waa naga intaas.